Qofka sida daacadda ah kuu jecel wuxuu ku barayaa waxay tahay sida aad nafsadaada u jeclaan lahayd, qiimahaaga u heli lahayd, kalsooni aad u dareemi lahayd, wanaagga bulshada kugu jeclaanayna uu ku tusi lahaa. Hadda kahor ayaa waxaa dhaca waxay tahay wiil saaxiibana wuxuu ugu dhahay waxay tahay, "Hiblaayo aad iyo aad baan u jeclahay." Waxaan ku dhahay waxay tahay, "Jecelkaaga ilaa intee ayuu la egyahay ama culeyskeeda uu yahay?" Wuxuu dhahay waxay tahay, "Ilaa inta aan la-aanteeda noolaan karin, ilaa inta maalinteeda macaankeeda iyo raaxadeed aan dareemi karin, ilaa codkeeda inaan maqla maahane." Waxaan ku dhahay waxay tahay, "Saaxiibo, iga raali noqo. Qofka sidaasi kaa dhigay uu ku dareensiiyey in qiimahaaga, sharaftaada iyo raaxada nolosha aadan dareemi karin, qofkaasi kuma jeclo. Qofka ku jeclo wanaagaaga ayuu ku siinayaa, wuu bixinayaa. Jeceelka qofka ku jecel waa bixin ee ma aha inuu asiga wax kaa helo." Taa waa mid. Sida hooyadu cunugeeda markay jeceshahay wax kasta u siinayso, ay wax kas u tusinayso, daryeel ay dareensiinayso iyo wixii lamid ah. Hooyada ilmaheeda ma barto inay ayada jeclaadaan oo keliya, may, waxay bartaa waxay tahay wanaag kasto ay hayso si qofkaas ay u tusto wanaag inuu yeesho iyo wixii lamid ah. Inkastoo jecelka hooyada iyo jecelka lamana ay laba kal yihiin, laakiin waxaan ka qaadan karnaa waxay tahay qofka ku jecel asiga ayaa wax ku siiyo ee ma ahan in uu asiga nolosha dhan qaato uuna ku dareensiiyo inaadan la-aantiisa noolaan karin. Taasi jecel ma ahan ee waa cadaab.